Meeshaan taagan oo arkaysiin waa bakhaar u dhexeeyo bakhaaradii gubtay, labada dhinac waa ka gubteen. Ilaah awooddiisa bakhaarkaa waxba ma noqonin. Waxaan leenahay Ilaaha badbaadiyey, bakhaaradii ku dhegganaa waa gubteen, asagana waa arkaysiin, waa bad qabaa.
24,000 oo galabta aan soo qaadana way badbaada, alxamdulilah. Ha, $24,000 iyo dahab maamada ee lahayd iyo waxyaalo badan, shan iyo lix guri camal baa kii kaleeto sabarloogadoodii wixii dhanaa ku jira. Alxamdulilah, Ilaah maad iskale.
Inaan damino, laakiin wuxuu sameeyey khasaare aad u fara badan, ilaa toddoba bakhaara gubatay oo shidaal ah. Dabkana weli saacadda hadda aan joogno waxaan la tacaalaynaa dabkiisaan ku daminaynay. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo.
Waxaan kaloo marra la halmaami karin doorkii weynaa uu ka qaatay dabdamiska weyn ee aylaboorka iyo saraakiishii la socotay oo dhinacayga taagan. Runtii caawa dadka reer Kismaayood waxay muujiyeen karti saa'ida si loo badbaadiyo hantidaa. Waad mahadsan tihiin.
Inay ku jiraan shidaal oo weli aysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay goobtii dabka uu ka bilowday saacaddu markay 10-kii habeenimo. Ilaa haddana waxaan ku jirnaa inaan dabkaas aan damino, insha Allah. Waxaan runtii nagala qayb qaadatay dhammaan dowladda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee shacabka ku nool degmada Kismaayo. Aad ayay uga qayb qaateen in ay dumiyaan dabkan. Saacaddan ay ujeedaan dabka waxa uu sii marayaa gebagebo. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay baabuurta dabdamiska, eeraboorka iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa mar dhow inuu soo gebagaboobi doono dabkaas. Mar dhowna insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu halkaas uu ku baktiisiyo dabka, insha Allah. Waxaanu ku wada jirnaa hoolihiisa, dhammaan dadkiina waa iskugu soo baxeen waqtigaan la joogo.
Waxaa nagu dhacday musiibo dab ah oo abbaarihii 3 saac ka kacay suuqa Obitorio, khaasatan meelaha bakhaarada shidaalka lagu gado. Run ahaantii dadaal dheer kadib waxaa noo suurtagali rabto inaan damino, laakiin wuxuu sameeyey khasaare aad u fara badan, ilaa toddoba bakhaara gubatay oo shidaal ah.
Dabkana weli saacadda hadda aan joogno waxaan la tacaalaynaa dabkiisaan ku daminaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan noogu damo dabka. Waxba ma harsano, dowladdii, shacabkii intaba oo isgarabsanaya, ciidankiiba waxay wadaan shaqadii lagu damin lahaa shidaalkaasi qarxay. Waa mahadsantihiin, ummaddan waxaan rajaynaynaa inoo soo duceeyaan.
Caawa saacadda marka ee 3 saac oo habeennimo waxaa ku kacay suuqa lagu gado shidaalka ee Ambulatoria. Dabaa ka kacay. Dabkaa wuxuu geystay dhibaato badan. Waxaa soo gurmatay dadweynaha degan Kismaayo, khayr Allah siiyo, ganacsatada, dadweynaha, ciidanka, kulli waa loo gurmaday. Dabkaa waa la badbaadiyey, wax badanna khasaaro badan uu geystay. Meeshaan taagan oo arkaysiin waa bakhaar u dhexeeyo bakhaaradii gubtay, labada dhinac waa ka gubteen. Ilaah awooddiisa bakhaarkaa waxba ma noqonin. Waxaan leenahay Ilaaha badbaadiyey, bakhaaradii ku dhegganaa waa gubteen, asagana waa arkaysiin, waa bad qabaa. Hadda waxaan u taagannahay saacadda ay wakhtiga uu yahay ilaa 7 saac, 8 saac in la badbaadiyo. Ganacsadii waa taagan tahay, dadweynihii Kismaayo waa taagan yihiin. Waxaan leenahay wax Ilaah amarkiisa ku dhacay waay, Allah awooddiisa inuu ku badbaado bakhaarka. Dadweynaha Kismaayo iyo ganacsatada, ciidamada qalabka sida, waxaan hambali ugu diraa sida wanaagsan ee gurmudka reer Kismaayo u sameeyeen ganacsatadooda iyagoo isla socdo. Halkaana waxaa ka dhacay in la badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay mahad dhan u sugnaatay, alxamdulilah, shukrullah. Waxayna way noo badbaadeen. Inta khasaaraha ee gaartana waxaa leeyahay Ilaahan ii dhib dhaamo. Alxamdulilah, labada baqaarkan hadda aan dhex taagannahay waa baqaarkeena, waxba kama gubanin, hal xabo Allah ka dhigay ku shilin kama gubanin, alxamdulilah. Laakiin labada baqaaroo labada gees ka kala jiray, wallaahi waxa waaye xaaladooda lama sheegi karo. Ilaahna ha u dhib dhaamaa leeyahay. Dabkana wuxuu ka kacay matoor shidaal lagu shubaayey. Kismaayo shidaalka habeenkii la shubaa, maalintii waa jaam. Marka matoorkii shidaalka qaadaya amaase kiciye, tuubaduu qabsaday, sidii dabka ku kacay. Alxamdulilah, haddana waa la damiyey, Ilaahana ku mahadsan. 24,000 oo galabta ah soo qaadana way badbaada, alxamdulilah. Ha, 24,000 oo dollar iyo dahab maamada ee lahayd iyo waxyaalo badan, shan iyo lix guri camal baa kii kaleeto sabarloogadoodii wixii dhanaa ku jira. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Maanta dab caawa waxaa dab aad u weyn u dhacay suuqa shidaalka ee baqaarada Kismaayo. Ilaahay kuma darnaayo, dabka khasaaro naf iyo maal, wax naf waxba muu gaarsiinin, maal unbaa burburay. Saddex baqaaradooda dhammaadeen. Ilaahay amarkii gurmad deg degaan fudina, dowladda gurmada fidisay waa laga soo qaybgalay, macal shicibkiina la garab taagan. Ilaahay idinkii guul, Ilaahay wuxuu naga gaarsiiyey inaan guul gaarne, dabkuu naga istaaga hadda, alxamdulilah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guuli gobonimo Jubbaland, guuli gobonimo Jubbaland.
Waxaannu joognaa goobtii suuqii ugu weynaa magaalada Kismaayo oo dabku ka qarxay, oo suuqa Suuqyare ama Embritorio. Dabkaasoo ka qarxay saacaddu markay ahayd 4-tii saac iyo 10 ama 10-kii, 4-tii saac iyo 20 ama 10-kii iyo 20 daqiiqo. Waxaana dabkaas soo gebagaboobay 2-dii iyo 15 daqiiqo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabka ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabkaa oo dadka iyaga gaarayna dib baanu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugay oo suuqa ilaaliyey, dadka shacabkaa ee reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood oo isku xilqaamay inay dadka demiyaan, wariyaasha madaxa bannaan iyo kuwa dawladda, dhammaan hay-adaha dawladda iyo shirkadda COCC oo Jaynayska. Waxaan kaloo marna la halmaami karin doorkii weynaa oo ka qaatay dabdamiska weyn ee aylaboorka iyo saraakiishii la socotay oo dhinacayga taagan. Runtii caawa dadka reer Kismaayood waxay muujiyeen karti saa'ida si loo badbaadiya hantidaa. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa hantidooda ku beeshayna caawa waxaan la qaybsanaynaa xanuunka runtii ku dhacay. Insha Allahu tacaala waa garab taagannahay, waxaanuna samayn doonnaa wax kasta oo khasaaraha loogu celin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.